Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Somaliland oo Mareykanka saldhig military ka siinaysa Berbera, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay ganacsatada caasimadda Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dal Muslin ah oo sameysanaya gantaalada nuclearka xambaara, iyo sidoo kale golaha wakiilada Mareykanka oo ansixiyey miisaaniyad kumeel gaar ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay asaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegneed 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo 81 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guud Asad Cismaan Cabdulaahi, saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana u hambalyeeyey maanta dabaaldega halkaasi ka soconayey. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen midnimada iyo kala dambeynta, oo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xilligan booliska Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa ugu sarreeya. Booliska Soomaaliya ayaa waxaa la asaasay 20-kii Disembar sanadkii 1943-dii, waxaana uu soo maray heerar kala duwan, waxaana sanadihii lasoo dhaafay uu ku socday dib u dhiska xoogga awoodda iyo in la kordhiyo. Sidoo kale booliska ayaana haatan waxa ay sameeyeen dadaalo ku aadan inay la shaqeeyaan laamaha amniga booliska iyo sidoo kale shacabka. Booliska caasimadda Muqdisho ayaana ka shaqeeya horumar weyn amniga iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Somaliland ayaa waxay Maraykanka u ogolaatay in saldhig military ay ka samaysato Berbera. Maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in saldhig military ay ka iibinayso xeebta Berbera Maraykanka haddii danteeda ay ka dhex aragto, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Solana. Wakaaladda wararka ayaa werisay in wakiilada Somaliland ee Maraykanka uu waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in saldhig ay siiso Maraykanka haddii Washington ay fulinayso danaha Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay saldhig military siiso Maraykanka haddii uu ka shaqeynayo maslaxadda labada dal ee Somaliland, waa sidii hadal ku dhigan Maraykanka. Danjiraha ayaa xusay in Somaliland ay doonayso in sidii madax bannaan camal ay ula macaamisho Somaliland. Kadib doorashadii 13-kii Desembar waxaa sare u kacay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland, iyadoona warbaahinta Maraykanka ay tabisay in suurtagal ay tahay in Donald Trump uu aqoonsado Somaliland. Sidoo kalena waxaa jira hindis sharciyeed loo gudbiyey qaar ka mid ah golayaasha Maraykanka, kuwaasoo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Madaxda saldhigga Maraykanka ee Africom ayaa sanadihii lasoo dhaafay si isdabajooga u booqday Berbera, waxaana jira warar sheegaya in Maraykanka uu doonayo in saldhig ciidan uu ku yeeshto goobta istaraatiijiyadda ah. Falanqayaasha qaarkood ayaana ka faalloonaya siyaasadda arrimaha ciidamada, ayaana sheegay in Washington ay doonayso inay ka fogaato saldhigga Shiinaha ee Jabuuti ayaa marar badan looga shakiyey inay basaaso siraha ciidamada Maraykanka, iyadoona Somaliland horey sidaan oo kale dowladda Etoobiya ee uu saxiixatay badda. Haatanna mar kale ayay doonaysaa Maraykanka in saldhigga ay ka siiso Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casho sharaf la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed uu ku bogaadiyey sidii ay doonayeen hirgelinta qorshaha Muqdishada cusub ee bedeli doona muuqaalka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in mashaariicdan wadaniga ah uu yahay mid dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb muhiima ku yeelanayaan, taasoo ay xaqiijinayaan qorshaha inuu noqdo Soomaaliya oo ay leedahay oo birito ay ku faani karaan jiilayaasha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada ugu mahad celiyey kaalinta muuqata ay ku leeyihiin dalka, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayaan kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka, xoojinta nabadda, wuxuuna ku dhiirigeliyey in si hagar la-aaneed ay u bixiyeen canshuuraha uguna qayb qaateen dib u dhiska dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhankooda ballan qaaday inay kaalin weyn ka yeelanayaan ama kaalin weyn ay ku yeelanayaan mashaariicda qaranka oo ay ku duuleyso qorshaha lagu xoojinayo dib u dhiska horumarka dhaqaalaha dalka. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan.
Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Bakistan ay ku guda jirto ka shaqaynta nukliyeerka, ayna sameynayso gantaalada ridada dheer, kuwaas oo gaari kara meelo ka baxsan koonfurta Aasiya ee mlaha Maraykanka. Maraykanka oo mar xulafo la ah Bakistan ayaa hadda waxa uu ka hadlaya uu ka walaacsan yahay barnaamijka gantaalada ee Bakistan. Ku-xigeenka taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka, John Wenger, ayaa sheegay su-aashan muhiimka ah ee dhalinaysa waxa Bakistan ay sameynayso inay tahay mid arrintaasi laga walaaco. Maraykanka ayaana sheegay in cunuqabateyn dheeri ah uu kusoo rogi doono barnaamijka gantaalada balastikada ee Bakistan. Maraykanka ayaana goor sii horreysa ku eedeeyey afar shirkadood oo Bakistan ay leedahay inay ku lug leeyihiin barnaamijkan la xiriira gantaalaha casriga ah. Maraykanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu cunaqabateyn dheeraada kusoo rogo Bakistan. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, afarta shirkadood ee Bakistan ayaa lagu bartilmaameysanaya cunaqabateynta si waafaqsan amar fulineed oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Maraykanka ayaa sheegay inay ku go-an yahay midka lagu xoojinayo horumarinta fidinta hubka wax gumaada. Ugu dambeyntiina, golaha wakiilada Maraykanka ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyad kumeel gaar ah xilli 2025 si toosa xafiisku uu la wareegayo Donald Trump. Golaha wakiilada Maraykanka ayaa ugu dambeyn meel mariyey miisaaniyad gaar ah oo lagu maalgelinayo dowladda federaalka Maraykanka ilaa bisha Maarch, kadib iskudaygii hore oo fashilmay. Codbixintan ka dhacday golaha waxaa taageeray 366 mudane, halka 34 kale ay kasoo horjeesteen. Hal xildhibaan ayaana ka aamusay. Dhammaan mudanayaasha diiday munaasabadan waxayna ahayeen xubno ka tirsan Jamhuuriga. Mudanayaasha Jamhuuriga ayaana isku raacay soo jeedin cusub oo la xiriirta miisaaniyadda shir dheer oo afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka uu la yeeshay. Tallaabadan degdega ayaa timid kadib markii xildhibaanada Jamhuuriga Koongareeska ay Khamiistii ku guuldareysteen inay meel mariyaan miisaaniyadda taageeridda madaxweynaha lagu doortay Donald Trump. Si miisaaniyaddan loo ansixiyo looguna fogaado xiritaanka dowladda labaad ee aqalka Koongareeska, aqalka hoose Jamhuuriyadda ayna ku badan yihiin aqalka Senadka iyo Dimuqraadiyiinta maamulaan way ansixiyeen. Madaxweyne Joe Biden ayaana sheegay inuu taageersan yahay miisaaniyaddan uuna saxiixi doono. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamku anaga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.